Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, warbaahinta reer galbeedka ayaa aada u hadalaysay baxshada xaaska amiirka Dubay, Sheekh Maxamed bin Al Rashiid, iyo dacwadda ay ka gudbisay ay ku codsanayso in laga furo Sheekh Maxamed oo Imaaraadka u dhashay. Sheekh Maxamed ayaa bartiisa Instagramta soo dhigay tix uu si caraysan ugu eedeeyey haweeney aanu magacaabin oo uu sheegay inay khiyaantay. Amiirad ayaa la sheegay in horaantii sanadkan ay u baxsatay dalka Jarmalka, halkaasoo ay magangelyo ka weydiisatay, kadibna ay aaday magaalada London oo ay haatan ku nooshahay. Amiirada ayaa magangelyo ka dalbatay dalka Jarmalka, balse waxay haatan labadeeda cunug kula nooshahay goob qarsoon oo ku taala magaalada London ee dalka Britain. Warbaahinta caalamiga ah qaarkeed ayaa sheegtay in Sheekh Maxamed bin Rashiid iyo boqorka Imaaraadka Maxamed bin Sayid ay u safreen Jarmalka markaa halkaasi ay joogtay si ay u qanciyaan amiirada, balse waa ay ka diiday. Amad Hay ayaa haatan ah 45 jir. Waxay wax ka baratay oo kasoo qalinjiibsay jaamacadda Oxford, taasi oo ay ka baxaan madaxda Britain. Waxaa isku aabayihiin boqorka haatan Urdun, Cabdalle Al Xusein, balse iyada hooyada waxa ay ku dhimatay shil dhacay 1997-kii. Haya Bintu Al Xuseen waxa ay sheegtay inay dhimashada hooyada ka warwartay in badan. Boqor Xuseen ayaa siiyey faras yar iyada oo ah 6 jir. Sanadii 2014-kii ayay isguursadeen Amiir Maxamed bin Rashiid, kadibna waxay noqotay madaxa ururka faryahanada caalamka. Sanadii 2014-kii ayay xilkaasi iska casishay, 8 sano oo ah xilkaasi haysay kadib. Amiir Maxamed bin Al Rashiid isagu waxa uu London ku leeyahay goobta ugu weyn caalamka ee lagu xanaaneeyo fardaha, taasoo ay ku nool yihiin 4500 oo faras oo ayna ka shaqeeyaan ilaa 1500. Cabdi Maxamed Jaam Curguje, Somnews TV, Hargeysa.